Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan la yaab kale la sheegaya, 10 maalmood oo xabajoojin ah ayaa la raadinayaa, laakiin sababta waa tanaa. Ka war haddaan ku dhaho layaabka waa kanaaye, waxaa la la'yahay ama loo badinayaa gantaaladii waaweynaa inay Maraykanka gabaabsi ka yihiin. Sidaa darteed, almuhim, arrintaas is dul taagaynaa, maxaa yeelay waxaa jira falanqeeyaal ku tilmaamay xabajoojintii ayaamahanba dhacaysay ee bishii lasoo dhaafo o dhan iska socotay iyo xogaagii la socday ama labada bil taqriiban ilaan hub urursi kaliya ahaydba, hubkii intaa la ururinayana. Almuhim, arrinta faahfaahinta u imaan doonaa iyo kaadi hal mar. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Mamdani oo si cad markan usoo banbaxay telefishinada taagan, cabsigelin iyo naxdin intaan ayaa ugu filan ayaa laleeyahay Netanyahu. Dhinac kale waxaan ka hadlaynaa arrinta ah shakiga weyn ee dilkii Cali Khamenei. Cabaas Caraaqji waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, hadal weyn oo culus ayuu jeediyey. Hadalkiisaas bal hal mar aan isdul taagno. Wuxuu leeyahay ilaa ay haddeertaan waxaa jira questions, su'aalo oo u baahan in laga jawaabo. Maxay yihiin su'aalaha u baahan in laga jawaabo? Wuxuu leeyahay maalintii uu dhacayay weerarkan ii sheegay shirqoolka ah oo Maraykan geysanayay, maalintaasi, isla maalintaasuu yidhi, waxaan in yar ka hor, daqiiqado ka hor, aan la kulmay, la hadlay agaasimaha Khamenei oo aan iswareysanay. Kadib waxaan ku iri oo yidhi, "Aawe asaga, halkuu joogaa?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Ma ogi," oo hadda ma ogi. Macnaheeda dad koobanoo yidhi ayaa xilligaas waxaa la sameeyey, macnaha yani inay ogaadaan meesha uu ku sugan yahay, oo cid walba ma aysan ogeyn. Yani wuxuu leeyahay aniga shakhsiyaddeyda ma ogeyn, agaasimihii gaarka ahaa naftirkiisana ma ogeyn meeshuu Khamenei joogo xilligaasi. Maxaa yeele uu yidhi agaasimaha aniga waxaan ugu imid uu yidhi markaa oo aan ku kulannay meesha headquarterka ah, xaruntooda dhexe, in aan u gudbiyo wada hadallada iyo meesha ay marayaan. Marka agaasimahan u gudbiyaa uu yidhi, kadibna asagana macnaha ii sheegay Khamenei ayuu u gudbiyaa, Cali Khamenei, intaan la dilin ka hor. Waxaan ku dhahay, "Aaway?" Wuxuu ku yidhi, "Ma ogi." Wuxuu yidhi marka sidaasi tightka ah circlekiisa inta ogaanaysa wax kooban unay ahaayeen. Wuxuu yidhi marka ayadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa dhaco yidhi daqiiqado kadib in la duqeeyey Khamenei iyo raggii la joogo o dhan. Waxaa la waayo yidhi agaasimihii ama agaasimayaasha qaar ka mid ah, taliyaasha qaar ka mid ah oo la joogay ayaa waxaa lagu waayey duqeyntii. Maxaa yeelay markiiba yani lagu waayey, macnaha waxaan ula jeedaa ama siday u qoran tahay, markiiba marka la raadiyey oo la yimid yani qaraxii kadib, ilaan saddex qaraxa dhacdo yidhi, waxaa laga waayey meeshii. Ilaan duqeynta aaday u xooganeed oo mid waxay ahayd loogu talagalay ceel inay qodo ay ahayd.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Wuxuu leeyahay waxaa sidaasoo kale ku dhaawacmay ama ku dhaawacmi doona agaasimihii marka aan isla hadlaynay. Macnaheedu taa waxa weeyaan ereyadii annaga aan ku kulmaynay kama fogeyn Khamenei. Weerarkana weerar weyn oo culus oo baaxad weyn u ahaa. Mathalan ilaan meelaha madaxda ay degan yihiin iyo madaxtooyooyinka iyo waa iska taqaanaa, macnaha ma ahan hal qol iyo yani guri caadi ah ma aha, waa qasri weynaado inta ilaa iyo halka. Marka mathalan waxaa laga yaabaa halkan inuu ku jiray weerarkana.
Geeskaasi ilaa ay geeskaasi oo ka dhacay oo gantaalada lagu dhuftay ay ahaayeen kuwa aada u culus, sida dabcan ahaayeen maahan, waaba xaqiiqda sida ay macnaha sheegeen, ilaa ay dhulka hoostiisa oo bankara iyo yani waxyaalaha ay raadinayan waa taasaye. Marka wuxuu leeyahay su-aalaha u baahan marka waxay tahay, annagii haddaanan ogeyn uu yidhi meesha uu joogo, waa ayo informationkaas sidaa daqiiqa u ah sida ay ku heli kareen macnaha Maraykanka iyo Israa'iil? Marka su-aalaha jira uu leeyahay oo security ku saabsan in nala soo dhexgalay ayaana jirta, security breach ayaa jira, dhexgal nagu sameeyey oo keentay in arrintaa ay fududaato. Su-aalaha way taagan yihiin, shakigaana wa jira ilaa haddeertan. Wuxuu leeyahay marka isma arkin asaga ka wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan ahaan Mujtaba Khamenei, hogaamiyihii hadda la doortay, wiilkii Cali Khamenei Mujtaba isma arkin. Maxaa waxaa laga baqaya wixii hore u dhacay inay hadda dhacaan. Marka Iiraaniyiintii wuxuu leeyahay marka go-aan qaadashadeenna xataa hadda saameynta waxaa nagu leh inaanan annagii kulmi karin ama hogaankii aan la kulmi karin. Maxaa yeelay wax baa jira, shaki ayaa jira, cidda sheegtay, cidda gudbisay sirtan iyo wixii la midka ah. Marka annagaa kala sheekaysan, saasoo kale hadal u dhigma weeyaan. Dhinaca kale, hadal deg deg ah ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka soo yeeray xoogaa ka hor. Hadalkaasi wuxuu sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ugu baaqayso dadka Maraykanka ee u socda ama raba inay u safraan Bariga Dhexe inay fiiro gaar ku celiyaan oo aynan arrintaasi samayn, kana fogaadaan u safridda eryooyinkaasi, macnaha halista jirta darteeda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Okay, Mamdani aan ku xijino.
When it comes to Benjamin Netanyahu, we're speaking about someone who's the subject of an International Criminal Court arrest warrant. And he's the subject of this arrest warrant for alleged crimes against humanity, for war crimes, and he's the architect of the genocide against Palestinians in Gaza.
Okay, ma ahan hadalkii koowaad, ma ahan kii shanaad. Yani wuxuu bixinayaa shir jaraa'idyo, waraysiyo, su-aaloo ka jawaabayaa. Yacni ninkii Mamdani ahaa wuxuu iska daba dhigtay Netanyahu. Arrintan xataa waxay falanqayaasha leeyihin haddaynan dhicin, xataa hadduunan legally, yani sharci ahaan uunan u raadinin ninkaasi hala soo qabtay intuu jiraa ikada, hataa hadduunan u raadinin Netanyahu, waxaa culays iyo naxdin iyo argagax ugu filan in ninkan uu daba taagan yahay. Intaas keliya waa lagu daba taagan yahay. Ninkii Mamdani ahaa hee sidaasuu kuu fiirfiirsanayaa idaacadi ilan idaacadahan maqalka yani ama hadalka laga jeedinayo imisaa daawanaysa. Saameynta ka waran hadalladan ay kuleeyihiin mujtamaca dhalinyarada ah? Waxay ku tilmaameen waa strategy oo sanadaha soo socda oo dhan Israa'iil ayna dhaqi doonin, dhaqi karinna, macquulna ahayn. Hadda Israa'iil malaayiin ay ku bixisay ama ay ku bixin doontaa, budget billion ku dhow yacnihi, oo sida suuraddeeda loo wanaajin lahaa, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub loogu soo celin lahaa sidii hore. Laakiin raggan oo kale marka ay joogaan ay buraashka kasii dawataan yacnihi, oo buraashka waxaan ula jeedaa wax alla waxay ayada buraashto kasii tirtiraaya, waxaa adkaan doonta mujtamaca jiilasha yaryar inay hee Israa'iil sidii hore loo ahaan jiray u noqdaan. Arrintan waxaa markhaati ka ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wuxuu leeyahay Maraykanka Israa'iil way isdaayeen, dhalinyaradooda maba aaminsan wax Israa'iil la dhaho ikada iyo wixii la midka ah. Taa waa taa. Iiraan waxay weerartay subaxan Baxrayn iyo Kuwait, weerar kooban oo ahaa oo ay u geysatay. Okay, aanu imaano arrintan xaqiiqatan weyn. Waxay tahay Maraykanka iyo Iiraan waxaa loo gudbiyey Bakistan, Qatar iyo Masar, markaan Masara ku jirta, ay u gudbiyeen xabajoojin 10 maalmood ah. Waa 10 day, maxaan ku dhahay, days leh, 10 days ceasefire ayaa loo gudbiyey. Arrintan waay 10 maalmood keliya? Maxaa waxaa la leeyahay sirdoon arrinta horta kama marna. Maxaa yeele waxaa soo baxaya in sawaariikhdii Maraykanka ay gabaabsi ku jiraan, macquulna aysan ahayn dagaalkan ama duqeyntan Maraykanka inuu sii wado, oo ku khasban yahay inuu Soo urursado, keensado gantaalo kale. Haddana waxay isdhahayeen bilihii hadda lasoo dhaafay, sida falanqayaasha ay sheegeen weeyaane, in gantaalada ay keensadeen lasoo ururinayay ay ku filnaan doonaan Iiraan inay yac dhahdo ama ay baqdo. Laakiin haddee dhagaxay noqotay, Iiraan meeshay taagan tahay, ma socoto. Marka ileen marka waxay leeyihiin hadalkii ahaa daraad markii xabajoojinta lagu dhawaaqay, desperation aa jiray, yani baahi oradaa jiray, degdegaa jiray oo Maraykanka uu aad yani dareemayso yani hal had saasoo kale asagaa joojiyey, ku dhawaaqin inuu joojiyey hubka dartiisa. Ilaan hubkii iga dhammaaday, gantaaladii maxaan ku dhahay Maraykanka jiraan intaan soo wata Iiraan isii sug, macquul ma ahan. Dagaalku u xooganaa, Israa'iil waa tay carootay, annagaa sii wadahan camal saasoo kale. Ilaan ayada laftirkeedu ka dhammaanayay ayaa marka hore waxaa la sheegaya no wax baa jira, gabaabsiyaa jira. Almuhim haddeertaan haddaan kuu soo koobo, gantaaladii Maraykanka waa gabaabsi. Nacam, kuwii weerarka iyo kuwii difaacaba 10 maalmood ayaa la rabaa. Almuhim in xabajoojin lagu dhawaaqo, kadib la isku soo laabta camal saas oo kale. Waa arrin cajiiba. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan degi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynayaa.
Waxaan leenahay hambalyo.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.